Innaga ka Laascaanood ahaan, sanadkan waxaan rajaynaynaa sidii tartamadii kan ka horreeyey aynu u qaadnay ee ugu dambeeyey tartankii lagu tartameeyey aqoonta, in kanna aynu insha Allah guul soo hoyno. Waxaan rabaa runtii inaan idhaahdo waa markii u horreysay barnaamijkan aan Laascaanood nasiib u yeelato. Waxaanu rajaynaynaa markii u horreysay ay qaaddo inuu noqdo biidnillahi tacaala. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa oo aanan marnaba ilaaweyn dowladda hoose, golaha deegaanka ee caasimadda Laascaanood, oo 100% aan u mahad celinayo. Sidoo kale baaqii xalay degdeg ahaa ayaanu soo saarnay barnaamijka oo degdeg ahaa laftigiisu. Waxaan u mahad celinaynaa institutionka kasoo jawaabay ee Jaamacadda Alfa. Institutionada kale ee deegaanka ka jirana waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillahi tacaala in maalmaha soo socda, labada cashee soo socda, oo maalina ay tahay calamayntii, maalina ay tahay dhirayntii magaalada, iyaguna inay nagala qayb qaataan. Nasiib wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaanu daha furaynaa ololaha xus oo xaaq oo laga qabanayo dhammaan Soomaaliya. Waxaynu matalaynaa caasimadda Laascaanood. Waxaa nagala qayb qaadanaya ururka Dayr. Sidoo kale waxaa hadda kusoo biiray Jaamacadda Alfa. Dhammaantood waan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale xogayaha dowladda hoose oo nagu hogaaminaya howlgalkan. Maanta waa maalintii koowaad. Waxaynu daha furaynaa qaybtii nadaafadda. Sidoo kale waxaynu ku xojinaynaa beriya saa dambana dhirayntii iyo rinjiyeyntii. Dhammaan dadka reer Laascaanoodna waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan. Waxaan rajeynayaa caasimadda Laascaanood inay koobka qaadi doonto. Dhammaan saxaafaddana waa mahadsantihiin.
Diyaar u nahay inaan insha Allah ka qayb qaadano kulamada dambe iyo ololayaasha dambe haddii Dayr iyo dowladda kusoo qabanayaan. Waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro bulshada. Shaqadan qabanaya waa shaqo loo qabanayo bulshada Laascaanood, maaha shaqo gaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadanaa wax allaala wixii qurxinta magaalada iyo hagaajinteeda inaan qayb Cabdisaaq oo arrintaasna aada uga soo shaqeeyey, shaqo wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha daafurkan aan saaka u joogno, oo ugu horeeya ururka Dayr, Jaamacadda Alfa, bahda saxaafadda, shaqaale weynaha dowladda hoose halkan ku diyaarsan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan barnaamijkan xusoo xaaqo maalmaha xorriyadda inaan ka daafurno tartankiisa caasimadda maamulka SSC Khaatumo Laascaanood. Runtii annagoo ku kalsoon shacabkayaga, dhammaan howlwadeenada saaka barnaamijkan inoo daadihinayo maalintii koowaad ay tahay, waxaan rajayn doonaa oo rajaynaynaa inaan tartanka ku guulaysano oo saddex qaybood iskugu jira: nadaafadda iyo dhireynta iyo rijiyeynta.